War degdeg ah: Somaliland oo tallaabo qaadaysa faragelinta Soomaaliya ee Laascaanood. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay booqashada lagu wado in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tago magaalada Laascaanood, waxayna tilmaamaysaa in booqashadaasi ay xadgudub ku tahay madax bannaanida Somaliland, isla markaana ay halis ku tahay nabadda iyo xasilloonida iyo mandaqada. Sidaasna waxa ay wasaaradda arrimaha dibaddu ku sheegtay war murtiyeed ay ka soo saartay oo ay ka soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland, waxaana ay shaacisay in booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay wiiqayso dadaalada ka socda ee lagaga xoojinayo nabadeynta iyo xasilloonida gobolka. Xukuumadda Somaliland waxa ay xustay in dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay xasilooni darrada ka dhalata booqashadaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland waxa ay ugu baaqaysaa Midowga Afrika iyo goboleedyadaba iyo Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta iyo dhammaan saaxiibada caalamka iyo garowsaha inay falalkaasi mas'uuliyadeed ee ay Soomaaliya khatar ku tahay ee nabadda iyo amniga iyo gobolka. Somaliland waxa ay muddo dheer u dulqaad ku muujinaysay falcelinta danaysiga ah ee Soomaaliya weligeed iyo tiir ahayd iyo xasiloonida, isla markaana ay sameynaysay togan ay u leedahay mandaqada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxa ay boorinaysaa beesha caalamka iyo dalalka iyo gobollada inay si degdeg ah oo wadajir ah uga falceliyaan xasilooni darrada ay ka fogaan tahay Soomaaliya, ay ku fogaan tahay aan idhaahdee Soomaaliya. Waxa kaloo intaasi ay ku dartay in haddii ay wax laga qaban waayo mandaqada faafi doonin kooxaha qalasaha ay wadaan ee ka soo horseedi karta khataro amni darro iyo dhibaatooyin bini'aadanimo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay codsatay go'aanada ay ku wajahan yihiin nabadda iyo wadahadalka iyo iskaashiga gobolaysan. Xukuumaddu waxa ay shaacisay inay qaadi doonaan tallaabooyin cad oo ay ku difaacayaan madax bannaanideeda iyo amnigeeda haddii ay khatarta ay timaado. Warkaasi oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga.